Askari Kenyan ah oo ka howlgalaya mid ka mid ah albaabada guriga rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ee caasimadda Nairobi oo u dhintay kadib markii lagu toogtay fallaar, siday saraakiishu ay sheegeen. Booliisku waxay sheegeen subaxnimadii Isniinta nin 56 sano jiro oo ku hubeysan qaanso iyo fallaar uu u soo dhowaaday saraakiil ku sugnayd albaabka aqalka madaxtooyada, waxaana lagu amray inuu isdhiibo. Taasi beddelkeeda waa uu soo dhaqaaqay oo fallaartii waxa uu ku dhuftay BC Ramadaan oo markaasi ka howlgalayay agagaarka albaabka. Askariga booliiska ayaa isla markiiba loo qaaday cisbitaalka, laakiin waa uu dhintay xilli la dabiibayay, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Weerarku waxa uu abuuray su'aalo ku saabsan suurtagalnimada dayaca dhanka ammaanka, maadaama aqalka madaxtooyadu uu yahay mid ka mid ah goobaha ugu ammaanka badan ee waddanka Kenya. Waxaa meydka haatan lagu baarayaa mid ka mid ah cisbitaalada oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa socda baaritaan ku aadan sababta ka dambeysa weerarka. Warbaahinta maxalliga waxay sidoo kale ku waramayaan in askariga dhintay uu ka mid ahaa kuwa baarayay gaadiidka galaya aqalka madaxtooyada. Ninka weerarka lagu eedeeyay oo la sheegay in uu isku ekeysiyey qof darbi jiif ah islamarkaana sitay boorso uu hubka uu ku qarsaday ayaana la xiray kadib weerarka marka uu dhacay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.